Ee diyaaradda Nairobi ka imaansanaya Kismaayo tegaysa diidaya, ee diyaarad dadka dhahaya Xamar soo maro, Xamar seexinaya, qolka ka furtay meesha su'aalaha ku weydiinaya dadka Jubbaland iyo heebtoodii su'aalaha weydiinaya, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu magafyaal isu bedelay. Xildhibaanada saaxiibadeen ah, ama isku aragti aan ahaan ama aan kaarti duwanaana, ilaalinta xuquuqda muwaadinka shacabka iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada waa wax namideeya. Siyaasadda waa ku kala aragti duwanaan karaa, inaan wada difaacnana waa waajib. Waxa maanta la sameynayo ee lagula dhaqmayo ama xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliyeed waa wax laga soo minguriyey dowladdii hore. Madaxweynaha hadda xukunka haya iyo ra'iisul wasaarihiisana waa lagu soo sameeyey laftiisa, iyo rag badan oo wasiiro hadda saaxiibo aan nahay oo xukuumadda ku jira oo qaarkood dhibaatadaas hore loogu soo sameeyey. Laakiinse ti iyagu lagu sameeyey markii xukunka isbeddel uu dhacay way sii laba jibaareen dhibaatadii hore loogu geystay. Dib markaa u fiirsana dee hadalladoodii baad ka heli kartaa. Waxaan aad uga xumahay in shacabka la ciqaabayo, laguna ciqaabayo arrimo siyaasadeed. Xuquuqda dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo socodkiisa iyo xildhibaanka iyo dadka shacabka ah waa xaq dastuuri ah weeyaan, ma aha wax la siyaasadeyn kara ma aha. Siyaasadduna waa lagu kala duwanaan karaa. Hase ahaatee garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu bedelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa, afduuba. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo: xaggee u socotaa, xaggee ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Qolkaasna waa jeel Jubbaland loo furay oo eelboorka dhexdiisa ka furan. Ra'iisul wasaaraha maanta sheeganaya inuu Jubbaland ka soo jeedo, dadka saas loo dhibaateynaya asaga ra'iisul wasaare u ah. Waxyaabaha yaab kale oo aadka loola yaabay ka mid tahay, maalin hore maruu hadlayna wuxuu lahaa xildhibaanada Jubbaland waa la cadaadinayaa, asaga waa garoomada ka xiranaya oo diidan inay baxaan oo dalkooda u safraan, diiwaan doorashadooda tagaan. Waa bilcagsi, qofka afduub ku haysta xildhibaanada ee afduubka ku haysta shacabka Jubbaland ee diyaaraddii Dhobley ka bixaysay Kismaayo 30-ka daqiiq u soconaysay diiday, Xamar ha soo maro qofkaa seexda dhahaya, ee diyaaradda Nairobi ka imaansanaya Kismaayo tegaysay diidaya, ee diyaarad dadka dhahaya Xamar soo maro, Xamar seexinaya, ee qolka ka furtay meesha su'aalaha ku weydiinaya dadka Jubbaland iyo heebtoodii su'aalaha weydiinaya, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu magafyaal isu bedelay. Insha Allahu, laakiinse sharciga ayaan la tiigsanaynaa, sharcigana baarlamaan weynuhu yaallaa. Waxaan rajaynaynaa cawaaqib inay ka dhalan doonto, xisaab la'aan ay noqonin waxa loo geystay xildhibaanada saaxiibadeen ah, ama isku aragti aan ahaan ama aan kaarti duwanaana. Ilaalinta xuquuqda muwaadinka shacabka iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada waa wax namideeya. Siyaasadda waa ku kala aragti duwanaan karnaa, inaan wada difaacnana waa waajib. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa tallaabo sharci inaan ka qaadno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.